Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey degmada Yufle, waxaana wasiirka ka hortegay mas-uuliyiin uu hogaaminayo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Dr. Jaamac Cali Yuusuf iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Yufle.
Waxaanu ku leenahay welcome, ku soo dhowaada Yufle, degmada Yufle. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu idin leenahay waa magaaladiinnii, waa magaaladaadii, waa magaaladaad wasiirka u ahayd. Aad iyo aad baa reer Yufle kuu soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baanu si qalbi furan oo wanaagsan kuugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan
Kulanka wanaagsanaayo halka kaa isugu keenay. Soo dhawow adiyo waftigaaga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Caleemo qoyan ku soo dhawow, nabad ku soo dhawow, barwaaqo ku soo dhawow iyo bashbash iyo Yufle ama Daarasalaam aan hal diidan ahayn, hal diidan. Waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxa weeye, wasiir, markaanu halka kaaga warranno, degmadan waad aragtaa, waxyaqaan wax looma sheego, salaaduuqdeeduna lama tirin karo. Waxna waa hadhow, waxna waa hadhow. Waxaanu la sugi doonnaa adiyo madaxweynaha, baanu hawlaha iyaga la sugi doonnaayo. Aad baanu adiyo waftigaaga u soo dhowaynaynaa. Guulaysta.
Horu ahayd, weligeedna ahayd. Sanaag horumarkeedu kama horeyn xisbiga Kulmiye. Cid Sanaagii nagula tartamaysaa insha Allah ma jirto. Sanaag waa Kulmiye. Ninkii iska hadlayaa iska hadlo, martida kale waynu soo dhowaynaynaa, laakiin codku waa meel farta laysaga faanaba. Wuxuu yidhi maxay laysaga faan laysugu joogo, maxaa laysaga faani? Ninkii hadlayaa ha hadlee. Waxa weeyaan Kulmiya markuu dhaqaaqo, weli iyadoon ololii gaadhin baynu aragnaa tareenku u dhaqaaqayaa.
Weeye, waad aragtaan wasiirka caafimaadka, waanu ku ciilqabnay inuu noo shaqeeyo, inuu Yufle wax taro. Kulmiyana gaar baanu u jecelnahay. Waa waddada waa ka sameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadba Kulmiya ha ku noqdo, ha ku noqdo, ha jiro, ha ku noqdo, ha jiro, ha joogo. Waanu raacsannahay, waanu raacsannahay Kulmiye. Dadkoo dhan waa Kulmiye.
Waxaanaad u salaamayaa reer Yufle oo maanta fariin diray. Laba fariimood bay direenoo marna Xasan bay fariin u direen inuu wasiirkoodii yahay ku qanacsan yihiin, marna Kulmiyay fariin u direen, marna Sanaag bay fariin ka direen. Waa saddex fariimood. Fariimahaasaa Kulmiye kaga filan. Ciddii lahayd Kulmiye Ceergaabo kama jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war indhaadhaama. Yuflaad aragtaane, talow caasimadii maxay noqon doontaa?
Salaan kadib, waxaan maanta aan ku soo dhaweynaynaa wafdiga wasiirku hogaaminayo oo aan leenahay ku soo dhawaada gobolkii Sanaag, ku soo dhowaada magaalada Yifle, ku soo dhowaada degmadii Ceerigaabo. Waxaad ogtihiin wasiirku inuu saddexdii cisho u dambeeyey marayey oo uu joogay gobolka, hordhacna u yahay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu ee nagu soo fool leh. Waxaan ku leeyahay wasiir yaagaasime iyo madaxda dowladda dhexe, ku soo dhowaada gobolkiinni Sanaag, ku soo dhowaada magaaladiinni Yifle, ku soo dhowaada degmadiinni Ceerigaabo ee taariikhiga ahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Yufle oo saaka si ballaadhan oo diiran oo kalgacal ku dhaahan yahay loogu soo dhoweeyey uleedka magaalada Yufle. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta maraysay. Waxaan ilaa ugu mahadnaqayaa dareenka iyo shucuurta ididiilada iyo niyadsamida leh ee wafdigii aan hoggaaminayey saaka lagu soo dhoweeyey. Waxa ay muujinaysaa sida magaalada Yufle ay uga go'an tahay taageerada xisbiga Kulmiye iyo jacaylka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu ugaga mahadnaqayno. Yufle weligiiba Kulmiyuu ahaa, saakana si cad oo aan mugdi ku jirin buu u caddeeyey inuu yahay Kulmiye yahay. Cod iyo ficilba waa lagu muujiyey. Annaguna aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanaanu jecelahay baahiyiinu qaar horena waa ka jawaabnay, wixii dambena wixii taalnoqdo waanu ka jawaabaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxba ma kala lihin wixii dhiman, wixii maanta la qaban karo iyo wixii berri loo dhigan karo, si wixii maantana aynu maanta u qabanno, wixii berriyana aynu berrita u qabanno. Waxay ku xidhan tahay inaynu soo saarno Madaxweynaha iyo xisbiga inaynu soo saarno ayay ku xiran tahay. Anigu dee waa reer Yuflaan ahay, weliba sidin baa Yufle u ahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana idin salaamayaa.